10kii sane ee u dambeeyey marka laga tago intuu ina Mooge yimi, Ilaahay uu ina taxamay. Wuxuu nagu taxamay waddo xumo, xashiish xumo iyo maayaradii ka horreeyey. 20 mate sideed waddo ayay dheer yihiin ina Mooge iyo Maxamed Mooge. Waa marka kilomitirkan ku daro waxqabad aan abid xitaa madaxweyne qaban, iska daa maayaro, xitaa Soomaalida oo dhan ana wax qaban ayuu qabtay. Waxaan ku tusi doonaa yaa iyadoo xaarka u yaalaan khayryada. Tan musharaxa golaha deegaanka baan haysan doorka soo socda. Dadka waxaan u qudbadaynayaa inaan wax cunayo, odhanaya doorta waxbaan cunayaa.
Adaa odhanaya?
Haa, saasa lagu dooranaya.
Marka waa lagu dooranaya.
Haa, dadka way xumaadeen. Waxa weeye qolo kastaa shan xildhibaan bay leedahay, ama laba xildhibaan ama afar xildhibaan. Waxa weeye qolo kastaaba waa inay la xisaabtanto ciddii soo dooratay.
Iminka dhinacayga waxaa taagan Khabiir Basar oo si aad ah caan ugu ah falaqaynta ciyaaraha, oo markaasi guulo badanna saadaaliyey oo ciyaaraha iyo kooxahooda ah. Iminka se kama wareysana arrimaha ciyaaraha. Basar oo soo dhawow. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee maalin dhow waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii 3dii sano ee u dambeeyey ay sameeyeen. Dad badan baa dhaliilsan, degmooyinka qaarkood baa dhaliilsan, ku eedeyn inaan waxba degmooyinka qaarkood ka qaban. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka taageersan waxqabadka maayirka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka. Bal dhaliilaha maayirka loo jeedinayo bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ku salaamayaa. Dee markii horeba way maxaa hiday dhaliiluhu dee loo jeedinayey maayirku waxay ahaayeen dhaliilo aan jirin. Dee maayirka horta waa bilaadan, waa la dhaliili karaa oo xilka ayaa wata horta dhaliisha, oo qof aan la dhaliilina ma jiro. Laakiinse de waa tii waa runoo lalahaa maayirku waxba muu qaban. Marka maayirku marka hore waxbuu qabtay. Marka waxay ku haystaan, waxay leeyihiin maxaa yeelay magaalada kala leexatay. Maayirka marka waxbahaasi waxba wax ka jira ma ahay jirin. Dee maantana maayirku wuxuu soo bandhigay waxqabadkii. Desan ka muuqata dawadigooga in Hargeysa uu maxaa yeelay wuxuu dhowr iyo 40 waddo inuu dhisay, sagaal ka mida oo Axmed Dhagaxa, 12 ka mida oo Maxamed Mooge, Maxamed Haybe la isku daraya, Macalin Haaruun oo dhowr wadda, Gacma Dheero shan wadda, 66-ka Juun oo 12 wadda iyo 15 wadda oo Koodbura. Guud ahaan dhowr iyo 40 waddo ay ku dhowdahay. Markaa waxqabad aan abid xitaa madaxweyne qaban, iska daa maayaro, xitaa Soomaalida oo dhan aan wax qaban ayuu qabtay. Marka waana ku faraxsanahay inuu maayirka soo bandhigo oo dadkii qanciyey. Iminkana weliba wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inaan maqaaxiya waxaas aanu wax kaga jawaabinay, uu meel alaaliyo meeshii ay iyagu soo samaystaan inuu kaga jawaabiyo. Dee ma jiro maayir la mida oo taasoo kale dee samayn kara ku dhiiriday. Markaa soo dhaweynayda.
Waxa weeye dad badani waxay dhaliilsan yihiin oo ay leeyihiin maayirku wadooyin ha dhisa, laakiin wadooyinkii way yaryar yihiin oo kilomitir qaar baan gaadhinba, waa siday degmooyinka qaarkood ku doodayaan. Arrintaas imaanay xaqiiqa jirta ahayn?
Iminka matalan ma 12 waddo ayaa loo sameeyey Maxamed Mooge iyo Maxamed Haybe? Waxay leeyihiin ayaa leedahay uu ka dhaadheeriye kuwa ina Mooge iyo Maxamed Mooge ayaa kuwa xaggan ka dhaadheer baad leedahay, macnihi miyaa? Waayahay, 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gacma Dheere marka la sugayo waa 32 waddo. 32-ka waddo aadan kuu dhiibaye, bal shan ka mida go, maxaa soo hadhay? Bal laba ka mida go, bal shan ka mida go, bal ku dar kilomitirkii kuwan ku dar, 20 mate sideed waddo ayay dheer yihiin ina Mooge iyo Maxamed Mooge. Waa marka kilomitirkan ku daro. Eeg, haddii la noqonayso kilomitir iyo xisaab iyo waddo dharara, bal intay ku dar, sideed waddo waaweyn bay dheeraanayaan ayay noqonaysaa. No markaas waxaas legstaan waxaa waan ka qajilaa xaggaasa loo exdayo. War Hargeysa waa isku mid, Hargeysa waan wada leenahay, cid kale lama jirto. Waxaana leeyahay kana ah kana ah, waxba kama jiraan, waana been. Marka waa sidaas.
Basarow, ma adigu dad badan waxay yidhaahdaan Basal wuxuu ku taageeraa maayarka Hargeysa nidaam deegaan, maadaama isku deegaan kasoo jeedaan. Maayirka ma waxqabadkiisa difaacaysa, wax muuqda bulshada la wadaagaysaa, mise waxa weeye de qabiil ahaan baad ku difaacaysa deegaan ahaan?
Miyow waxaan ku sheegayaa qolo kastaaba waxay leedahay golo deegaan. Maxaan uga jeedaa marka lagu leeyahay deegaan?
Ayaa xildhibaanka laga soo dooranaya. Maxay tahay? Waxay tahay ninkan xaafadda uu ka soo jeedo in loo doorto ma waxa weeye qolo kastaa shan xildhibaan bay leedahay, ama laba xildhibaan ama afar xildhibaan. Waxa weeye qolo kastaaba waa inay la xisaabtanto ciddii soo dooratay. Iminka Cabdisamed Curi waadiga arkayey markii khafiif galay waddadan calaamadda ee madaarka inuu la xisaabtamayay injineeradii iyo maayirkaba uu lahaa saas uu lahaa xogayey meeshiini. Marka qolo kastaaba ha la xisaabtanto maayirkeeda. Waxaan halkan ku bogaadinaya maayirka xubeenka. Maayirka xubeenka wuxuu yidhi culayska ugu weynana saaranay waa waddada 150-ka. Waxa kasta Hargeysa waan ka qabanay, sanad barna uu noo harsan yahay, weli waan wadnaa. Waan hambalyaynaya maayirka xubeenka siduu hadlay. Mid kalena waan ku sheegaya, waddadan 150-ka 20 milyan wax ka badan ma geliya. Taana waa lagu dhiiranaanayaa haddii la helo, waa la sameynaya iyo takood burba barta ka marta. Markaas waa sidaas, waana xaafadaheenii, waanan ku faraxsanahay waa sidaas. Waxaan sheegaya 18kii sane ee u dambeeyey marka laga tago intuuna moogeymi, Ilaahay uu inay taxamay, wuxuu nagu taxamay waddo xumo, xashiish xumo iyo maayiradii ka horreeyey. Maanta haddii maayirka waxa qabanaysaa la leeyahay, Ilaahay wuuna daawanaya. Waxaan ku tusi doonaa yaa iyadoo xaarka u yaalaan khayryada. Arrin kalena waan ku haya. Nin waxaan ogaaday in ninka wax qabta iyo ninka wax cuna la amaano. Maanta anu musharaxa golaha deegaanka baan haysan doorka soo socda. Dadka waxaan u qudbaynayaa inaan wax cunayo, odhanaya doorta waxbaan cunayaa.
Adaa odhanaya?
Haa, saasa lagu dooranaya.
Markaa waa lagu dooranaya.
Haa, dadka way xumaadeen. Waxaan odhanayaa basal baan ahay, waxbaan cunayaa, i doorta, aqalan dhisanaya. Way dooranayaan, waanay ammaanayaan.
Marka macnaheedu waxa weeye dadku waxay doortaan dadka wax cuna ee tuugta ah ee
10 aqal baan dhisanayaa amba 20 aqal ayaan masallaha ka dhisanayaa. Dadka waxay odhanayaan ninkan basal ma taqaan, ninka khatarsan ma jiro, maqaxin sidoo 10 aqal buu dhistay.
Hadalkaagan waxaa loo fasiran karaa sarbeeb.
Ninka wax qabto lacaya.
Basalo, hadalkaaga waxaa loo fasiran karaa sarbeeb iyo hadallo qarsoon. Hadalka maxaad ula jeeda? Iyada ula jeeda?
Waxa uma jeedo. Waa 10 aqal baan dhisanaya, dadku hay doortaan, way dooranayaan. Markaa